Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Soo dhawaada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiinayaa geeridii ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, marxuum Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wuxuu ahaa oda Soomaaliyeed aada u qiimo badan, runtii taariikhna ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan uga tacsiinaya, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Intaa kadib, Allah u naxariistee, marxuumku intuusan dhiman waxaa jiray kelmadihii ugu dambeeyuu meediyaha la wadaagay oo taariikhda galay, xusuus leh, ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Wuxuu yidhi: anigoo ku hadlaya codka dadka da'doodu ay ka sarrayso 50 sano, waxaan raaligelin siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka yar tahay 50 sano. Mustaqbalkoodii baan ku dheelna, buu yidhi. Odayaasha aniga oo kale ahna dembi bay ku leeyihiin arrintaas. Sida aabbayaasheen ay mustaqbal wanaagsan annaga nooga tageen, ayaan annaguna awoodi weynay in aynu mustaqbal wanaagsan dhalinyaradeenna uga tagno. Kelmadahaasi ayaa ka mid ahaa khudbaddii ugu dambeeyey marxuumku uu jeediyey, Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaa igu horreeya aan rabo inaan idin idhaahdo oon idinka idin mariyo, dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed, naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada, waayo wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay idinma hayno, maanta idinma dhiibi karno. Naga raalli ahaada.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano shacab ayay hubeynaysay. Hubkii qaranka ee loogu talagalay ciidanka qaranka ayaa shacab loo dhiibayay 2 sano. Markaa waxaa la lahaa shacabkaasi waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Siyaasad xumadu taariikh xumay leedahay. Dad badan ayaa horay uga hadlay in shacab la hubeeyo ay ka dambayn doonto shalayto. Hubka maanta ay qabiiladu isku dilayaan, haba ugu dambeeya dagaalka Mudug ka socda, ka warrama beelaha dagaalamaya, beel ka mid a Xasan Sheekh baa siiyey hubka ay maanta ku dilayaan walaalahood. Eedaas yaa iskale? Yaa loo raacanayaa dembigaasi? Yaa iskale? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay dushiisa tahay. Waa muhiim ummadda Soomaaliyeedna inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan. Qodobka saddexaadna marna waad qosli doontaan, marna waa yaabi doontaan. Aqoon la-aanta, jaahilnimada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaan idinla wadaagi doonaa. Waan hubaa idinkoo yaaban ayaad qosli doontaan. 27-kii bishan, maalinta xorriyadda Jabuuti, ayuu kelmado hambalye ah wuxuu u dirayay Yuusuf Dabageed dowladda Jabuuti. Hase yeeshee odagu xitaa ma yaqaano taariikhda bishan aan ku jirno inay tahay Juun iyo inay tahay Abriil, kalama yaqaano. Intaas waxaa kuusii dheer, wuxuu dhihi doonaa, adaa daawo doonee, 27-ka hee Jabuuti. Abriil maaha, January maaha, February maaha, March ma aha, Abriil ma aha, May ma aha, June ma aha, July ma aha, August ma aha, September ma aha. Waa kulaha 27-ka Jabuuti. Goormay Jabuuti bil noqotay? Dhegeyso, daawo.
27-ka Jabuuti oo Abriil.
Degdegin, barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefe. Barnaamijka faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada markale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Soo dhawaada. Aan ku hormaro, Allah u naxariistee, haliyey ayaa naga geeriyooday. Dhammaanteen bay tacsida noo taallaa, ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay. Allah u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, nin odaya oo qiimo badan ayuu ahaa. Kelmadihii ugu dambeeyey meediyaha la wadaagana wuxuu caddeeyey odayaasha in ay qarribeen Soomaaliya. Wixii 50 jir ka koreeya ayaa Soomaaliya saan u galay. Ayaga ayay dushooda tahay mustaqbal xumada dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal hadalkaasuu qiimo u leeyahay arag, hadalkaasi siduu xaqiiq u yahay arag. Dalka waxaa qarribay waa 50 sano jir wixii ka koreeya. Ummadda waxaa jahawareeriyey waa oday cirooraa dalka saan ka dhigay. Waxa dalka qasaya da'doodu 50 sano ka koraysa, waxaa diidan dowladnimadu da'dooda 50 sano ayay ka koraysaa. Marka wuxuu yidhi marxuumka kelmadihii ugu dambeeyey Ilaahay uu ka dhigay inuu yidhaahdo, anigoo ku hadlaya dadka da'doodu ay gaarsiisan tahay 50 sano wixii ka sarreeya, waxaan raaligelin ka bixinaynaa oo aan eedeeda dusha saaranaynaa in aynu mustaqbal xumo dhignay dhalinyarada Soomaaliyeed. Siduu aabbayaasha noogu dadaalay ma aanan ugu dadaalin, buu yidhi dhalinyarada. Runtaasoo kale weligay maaha, runtaasoo kale qofku hadlaya oo siyaasi ah wallahi weligay maaha. Laakiin maanta waxaan u jeednaa siyaasi runta sheegay. 50 jirka iyo wixii ka sarreeya dalkan iyagaa saas u galay. Mustaqbal xumada Soomaaliya dhalinyaradeeda haysatana aakhira iyagaa la weydiinaya. Allah u naxariistaan leeyahay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynayaa. Maanta tacsiyaan wadaa marxuumka iyo geeridiisana si gaaraan uga soo hadli doonaa wixii sababay. Nafta Ilaahay baa haya, naf walba marka ay baxayso Allah ayaa awooddaas iskale, laakiin sababay leedahay. Sababta geerida Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina gooni ayaan uga soo hadli doonaa, laakiin hadda tacsiyaan sidaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka tegey, qoys ayuu ka tegey, dhammaan waanu isaga tacsiyeynaynaa. Waayahay, intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu 2 sano ayay shacab hubaynaysay qoryaha kan ugu culus, technico, qabiil walbaba hubaa la siinayay. Intii uu Xasan Sheekh hubaynayay shacabka Soomaaliyeed, rag badan ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxay yidhaahdeen, war hooy Xasan Shiiqow, dib baad uga shalaayi doontaa hubka aad dadka siinayso. Weliba yaa la hubaynayaa? Hawiye. Qabiil Hawiye ah oo aan la hubayn ma jiro. Hubkii qaranka Hawiya gacanta loo geliyay waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheega aniga. Maxaa laga dhaxlay? Hubkii qaranka Xasan Sheekh waa looga digo, waxaa la yidhi ka joog hubkan, berrito sida aad u xalinayso ayaa dhib noqon doontay. Madaxweyne, waxaadan berri xallin karin war ka joog. Maya, Shabaab baa lagula dagaalamaya. Waa kaa waxay dantu kaliftay in maanta hubkii qaranka ee Xasan Sheekh uu bixiyey ayaa maanta waxaa isku dilaya qabaa'ilo walaalo ah oo reer miyi ah oo wada deganaa gobolkan Mudug galbeedka. Waxa ka dhacayana hubka laysku adeegsanayo qayb ka mid a waxaa bixiyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa runta igu jecel. Hubkan marka laysku xasuuqayo, bal fiiri, Mudug waxaa ku geeriyooday in ka badan 50 qof, dhaawacu lixdameeyo kor u dhaafaya. War wallaahi dembigaas Xasan Sheekha iskale, maxaa yeele hubka asaa bixiyey, hubka la isku dilayo asaa bixiyey. Dhinaca kale dirow hubeeyey, Mareexaanay ku duushay. Waad ujeedaan, markhaatiyaad ka tihiin. Isla Galmudug waxa ka dhacay, Hirshabeellena waad ogtihiin. Marka waxaasoo idil waxay tusaale u tahay siyaasad xumada iyo shacab la hubeeyo faa'iida darrada laga helo. In laga joogay habboonayd, laakiin maanta waa lagu dhex jiraa, wax laga qaban karana male. 2 sanaa dadka la hubeynayay hubka ugu culus. Hubkaas waxaa laga dejiyey Jawhar, waxaa laga dejiyey Beledweyne, waxaa laga dejiyey Dhuusamareeb, waxaa laga dejiyey Gaalkacyo. Maxaa laga faa'iiday? In maanta kala celiya dad Soomaaliyeed isdilaya. Xasan Shiiqoo madaxaada Allaha ka shubo, wax kalon ku leeyahay ma jiro. Waayahay, wixii kusoo kordha waxaan kaga soo warrami doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Jaahilnimada Yuusuf Dabageed saa uu qoslayay, wallaahi waa yaab. Weligay ninka jaahilsan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed weligay ma maqal, iska daa inaan arko. War ma waxaan weligay arkay qof dhanoo siyaasiya oo aan kala oqoonin bil iyo waddan magaciisa? 12-ka bilood ee sanadka iyo wuxuu kala saari la'yahay Jabuuti. Meeshii laga sugayo inuu yidhaahdo 27-ka Juun waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta xorriyadda walaalahan Jabuuti, meeshaasaa la rabay inuu hadalka dhiga, soomaa? Wuxuu yidhi 27-ka Jabuuti bishii dhammeeda Juun waa laga tegayaa, 27-kii Jabuuti. Markaas kadib uu soo xasuustay inuu bil ka tegay meeshaan ka sugaya Juun, wuxuu yidhi Abriil. Maxaan kaaga sheekaynayaa? Yuusuf Dabageedaaba jaahilnimadaasi bannaanka la taagane, maan kuu shido ila dabo.
27-ka Jabuuti oo Abriil oo xurnimadii Jabuuti waa ka hambalyaynaynaa. Marka hore ciidamada Jabuuti aan u hambalyaynaynaa, shacabka Jabuuti aan u hambalyayn.
Waxaan maqli jiray aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofkaan aqoonta lahayn waa jaahil qol mugdiya ku jira. Ka warrama, dad ayuu madaxweyne ku-xigeen u yahay, Hirshabeellaana la yidhaahdaa. Madaxweyne ku-xigeenkeennuna Abriil iyo Juun iyo Jabuuti u kala saari laaya. Jabuutiya bil la noqota bil 12-ka bilood ee sanadka, ma bil Jabuuti leelaadaa jira? Waa kaasa jaahilkaana dad hogaaminaya, ummad Soomaaliyeed ninkaana hogaaminaya. Markaasaa lagu leeyahay dalku muxuu u toosi leeyahay? Noocan aqoon iska daaye, aan bilaha xataa kala aqoon ayaad madaxweyne ku-xigeen ka dhigateen. Markaasaad rabtaan Hirshabeelle inay bulaasho. Waa habeenkii xalay oo tagay. Jaahilnimadan waa la dagaalami doonaa, runtaan sheegaynaa, wixii jiraan soo bandhigaynaa, aqoon la-aanta siyaasiyiinta ayaan banaanka keeni doonaa. Cid aan u aaba yeelayo haba yaraatee ma jiro. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay janalkan YouTube-ka Aftahan Production ood kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan midnimada ku kulmi doono, waa balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.